Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada tadyo, aqoontu inay anfaca tahay.
Waxaa daawadayaal aanu gaadhnay qofka u dambeeya ee wareegga labaad ee tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha oo arday tiro badan ay ka qayb qaadanayso. Waxaan u yeedhi doonaa Muxyidiin Cabdiqani Xuseen oo ka socda jaamacadda Burco University ee magaalada Burco. Cabdi Muxyidiin Cabdiqani waxa uu ku tartamayaa barnaamij la magac baxay Wadani Local Food Restaurant. Waa hodheel samayn doona cuntada wadaniga ee dalka lagu isticmaalo. Soo dhowow Muxyidiin. Beri habeenkan caawa Muxyidiin waxaan haysay ubaxii, qurxintii guryihii, flowerskii, xafladihii iyo baadhiyadii. Adna kole hodheelkuna daw kusoo xigaa.
Haa, waa la gaajoonaya xislee, bal horta cabaar cuntada lagu yara badadaashaa la isleeyahay.
Waxaa tahay xagga cuntada loo yidhaahdo. Waa tahay, hore barnaamij noocan ma uga qayb gashay?
May, hore ugama qayb.
Adigoo codka kor u qaadaya muddo 3 daqiiqaad ayaad haystaa, ayaad wareegga koowaad mari doontaa. Waxaad daawadayaasha la wadaagi doontaa barnaamijkaagan inaad ka iibiso bal hodheelka wadaniga cuntada wadaniga soo saaraya iyo sidoo u shaqayn doono. Kugu soo dhaweynaya.
Guddida waan salaamayaa iyo dadweynaha ka soo qayb galay. Projectgayga waxa weeye Wadani Local Food weeye. Waa mashruuc soo saaraya cunto wadaniga samaynaya weeye. Waa meherad u dhisayn garaysan inay soo saarto cunto wadaniga oo ay u soo saarto si ka duwan qaabkii loo soo saari jiray. Waxay u dhisaysan garaysan tahay meheradani habka ay u dhisan garaysan yihiin meelaha laga helo cuntooyinka soft foodka ee qaabka VIP da u dhisan garaysan. Cuntadani haddaba waa maxay baahida kaliftay in waxaan wax ka duwan aan keeno? Waa la yaqaanay cunto wadani horaa loo samayn jiray, laakiin maxaa cusub? Waxaa ku cusub barnaamijkaygan cunto wadanigu waa cunto caafimaad. Marka koowaad, intaasoo xisaayaad waxaa lagu soo saaray inay cuntadani ka dawo tahay intaasoo xanuun oo kala duwan oo bulshada iminka wakhtigan ku baahay. Waa ta labaad, cuntadani waa cunto nafaqo weeye, waa nutritional value. Ma jirto cunto kula tartami karta oo cuntadan cunto la mida oo odhan karta cuntadaas nafaqada laga helo cunto la mida cuntadan laga heli karaya, ama qof sameeya uu odhan karayo. Ta saddexaad waxaa weeye, cuntadan waxaan odhan karaa waa reconciliatory way weeye. Waxay dhexdhexaadinaysaa oo isu soo dhoweynaysaa laba dabaqadood oo bulshada oo kala tagtay, laakiin u wada baahan cuntadan inay helaan oo si sanitationkoodu hay yahay u helaan, oo ay u helaan si bricekii wada cajabinayo, oo kaana uu ku qanco, kanna uu ku qanco. Adiga iyo adiga iyo adiga ma tegaysid maanta meel cuntada wadaniga lagu iibiyo, waayo waxaad u arkaysaa meel statuskaaga ka hooseysaad u arkaysaa. Kii kale ee isaga miskiinka ahaana naf buu bidayaa, wuxuu u arkayaa price jaban, laakiin nafaqadii iyo wixii uu rajaynayay isna kama helayo. Businesskaygu waa reconciliation, labadaasuu isu soo dhoweynaya. In weliba wuxuu isu soo dhoweynayaa in price dhexdhexaadiya ay labaduba wax ku wada helaan, ayna ka wada faa'iidaystaan cuntada nafaqada leh ay ka wada faa'iidaystaan. Waa ta labaad. Ee aan qodobka labaad aan u gudbayaa waxa weeye, waa aya customerkeegu? Customerkeegu waxa weeye dadka agekoodu u dhexeeyo 20 ilaa 50 weeye. Waa marka xagga agekaan ka eegno. Mar kale waxaan u qaybin karayaa customerkayga oo aan ka eegi karayna xagga incomeka: kuwa incomekoodu hooseeyo, kuwa incomekoodu dhexe, kuwa incomekoodu sare. Businesskaygu wuu furan yahay, waayo horaanu sheegay waa reconciliatory business weeye, waa business wax dhexdhexaadinaya weeye. Weliba wuxuu dhexdhexaadinayaa si saddexda dabaqadood bay helaan cuntadii ay u baahnaayeen. Qodobka saddexaad waxa weeye, wax soo saarkeegu waa maxay? Waxaanu soo saaraynaa cuntada wadaniga ah sida geleyda, hadhuudhka, qamadiga, misirta, heedda, waxaas oo dhan ayaanu soo saaraynaa. Waxaanu u soo saaraynaa qaab ka duwan qaabkii hore ee u soo saari jireen meelaha lagu kariyo. Kow, sanitationkii baanu sare u qaadaynaa oo cunto wadani oo ay sarrayso nadaafadeedu iyo habka loo helaya ayaanu samaynaynaa. Waxaanu kaloo samaynaynaa customer satisfaction. Dhulkan iminka lagu iibiyo cunto wadaniga qofku kama helo qanaaco customerka ahi. Waa buuq, waa qaylo, waa la isjiidhaya. Xitaa adigoo nafisin baad iska baxaysaa oo wax allaaliya waxaad cuntay aanad garanaynin, waayo dee buuq iyo qaylo, cidi kuma soo dhoweyn, cidi kuma adeegin, siday ahayd laguguma adeegin.
Waxaan odhan karnaa businesskeegu baahidaasuu ka jawaabaya. Marketkeega waanu analyse garayna. Waxaanu ku analyse garaynay, waxaanu ogaanay in bulshada middle levelka iyo bulshada da'doodu dhexe iyo kuwa sare ay kordhayso. Waxaanu ogaanay in 45% dadku ay ka cunaan cuntadan xaafadaha ay ku samaystaan, 35% ay ka 45% ay ka helaan meelaha cuntooyinkan lagu kariyo, 35 ka mida inay guryaha ku samaystaan, halka 25-ka kale ee soo hadhay ay cuntadan u baahan yihiin, laakiin uma arkaan meeshii ay u baahnaayeen ee suitable ku ahayd inay ka heli karayaan. Businesska waxaanu samaynay businesskeegan marketing baanu marketingkaas habkee ayaanu samaynayna? Marketingkaanu samaynayno wuxuu noqon doonaa mid ku base garaysan inaanu marka ugu horeyso self marketing samayno. Financial plan baanu sidoo kale samaynay. Financial planka aanu samaynay wuxuu noqonayaa inaanu bishii iibino 9,000 aanu iibino oo cunto aanu iibino oo aanu ku iibino 0.8 aanu ku iibino, aanu ka faa'iidno 7,200 aanu ka faa'iidno. Fix variable costiska la xidhiidhaya ama kharashka directly looga wajahaya ee ka go'aya wuxuu noqonayaa 3,600 buu noqonaya. 3,600 waxaanu ka goynaynaa oo aanu ka jaraynaa, waxaanu ka jaraynaa fixed costs baanu ka jaraynaa 2,700 iyo 2,300, 2,730.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Waxaa noo soo hadhaya 870 faa'iidaa bisha hore. Bisha kalena waxaan rajaynaynaa inaanu 15% aanu kordhino.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Muxyidiin. Waxaad si faahfaahsan oo furan ula wadaagtay barnaamijkii cunto wadaniga iyo hudheelka wadaniga aad ku karinaysay. Malaha waxaad la eegtay Ramadaantaad la eegtay, Muxyidiin, oo Ramadaantii soo dhow, afurkii, suxuurtii iyo meelihii muhiimkaa weeye. Waxaan jecelahay in si toosa aan ugu wareejiyo xubnaha guddida bal qiimeyntii u horreysay ee hudheelka dhinaca cunto wadanigaa sameynaya, bal in hal hal mar lagu codeeyo. Marka hore codeyntaada bal qaabka looga helo barnaamijkaaga siduu yahay. Waxaan ku bilaabayaa dhinaca midigta, Cabdi Yusuf Aar.
45%.
45%. Ismaaciil Macad.
40.
40%. Cabdiraxmaan Buraale.
35%.
35%. Sucad.
30%.
30%. Waa tahay. Muxyidiin, arrin aada muhiima ka dhawaajisay. Halkan waxaa fadhiya niman khubro dhinaca ganacsiga. Marba haddaad hudheel furto, ganacsi aad ku dhex jirto, faa'iido iyo benefit raadinayso, waxaa jecel inaad difaacan doonto. 10 mir baad haysataa inaad difaacato barnaamijkaaga iyo cuntadaad iibinayso, cost ka faa'iidayso, waxaa laga faa'iidayo iyo waxyaabo fara badan oo kale. Waxaan si toos ugu wareejinayaa xubnaha guddiga wareeggii labaad in bal wixii su-aalaha ay ku weydiiyaan, kadibna aad si furan uga jawaabto. Waa tahay.
Waayahay, waxaad tidhi si ka duwan service fiican baan bixinaynaa, si ka duwan baa loo qaabeynaya. Marka bal taasaan doonaya inaad waxoogaa ka sharaxdid sida ka duwan ee aad ta kalese muxuu ahaa, waxaad tidhi waxaan midaynayaa dadka jeebka koodu yar yahay, kuwa jeebkoodu badan yahay, meel baan isugu keenaya, wax la wada iibsan karo, meel la wada wax laga wada cuni karo. Bal markaa ii sharax waxoogaa in yarintaa, fadlan.
Laba su-aalood weeye. Haddaan ku horeeyo, maxaad kaga duwan tihiin ganacsiyadii hore? Ganacsiyadii hore waxaanu kaga duwannahay, haddaan point isu qaybiyo: kow, designka meheradaha iminka jira ee cunto wadaniga lagu iibiyaay uma design garaysna si yacnii bulshada dabaqadaheeda kala duwan ay ugu wada qanci karto. Waxaa loo arkaa un meel dadka hoose ay geli karayaan ee aan jeebkoodu fiicnayn, oo dabaqada dhexe iyo kuwii sare midna ma imanayso. Taa aawadeed waxaan samaynayaa in designka horta meheradaydu uu noqdo design qurux badan oo u qalma inuu saddexda qayboodba soo dhoweeyo, ayna ku wada qancaan. Waa ta labaad, nadaafadda. Nadaafadda meelaha cunto wadaniga lagu sameeyo ama gobolkii aan iminka ka hirgelinayaba aad bay hooseysaa, waa low weeye. Cuntadan waxaa loo doontaa nafaqo, caafimaad baa loo doontaa. Haddii qofkii caafimaad uu ka waayo, qofkii kuma qasbana inuu aado. Marka in cuntadan iyo meesha lagu karinayaaba ay noqoto meel nadaafada. Taa waxaan weliba raacinayaa, waxaan samaynaynaa in cuntada lagu soo kariyo meel ka baxsan hoteelka, ka baxsan restaurantka, ka baxsan, si nadaafadda meesha u noqoto hay u noqoto. Weliba monthly costskeega wuu ku jiraa, transportation costiska aan ugu talagalnay in cuntadaa lagu soo qaado si bilaa way ugu jirtaa. Waxaa kaloo aanu raacinaynaa cuntooyinkan waxyaalaha special additiveska, sida butterkii, subagii, malabkii, waxyaalahaasoo kale, iyo caanihii geela laftigiisa iyo isagoo fresh in laga heli karayo oo uu qofku labadiisii baahiyoodba uu mar keliya ka wada bogan karayo.
Cuntadu miyaanay qaboobayn haddii meel kale lagu soo kariyo?
Waxaanu waxaanu samaynaynaa, cuntada waxa soo qaadaya waa gaadiid weeye.
Markaad
Waxaanu samaynaynaa inaanu si dhaqso ah markiiba aanu la soo gaadhno goobtii loogu talagalay in cuntada lagu iibiyo.
Waxaa kaloo aad tiri halkan salarieska, maaragtay, mushaharooyinka Waa 1650. Markaa imise qof baa kuu shaqaynaya?
Lix qof baa shaqaynaya.
Maxaad wax ku karinaysaa?
Waxaan ku karinaynaa gas baan waxaan ku karinaynaa.
Intee kugu tegaysaa bishii?
Way ku jirtaa 150 way ku jirtaa, pre-operational costiskaygana way ku jirtaa, monthly costiskaygana way ku jirtaa. Pre-operationkayga waxaa ku jira biogas baa ku jira oo 150 baa ku taala.
Bishii imise?
Biogaska waxaan isaga ku iibinaynaa, isaga wuxuu ku jirtaa pre-operational costiska oo wax muddo badan ku haynaya. Coalkii kale isaga wuxuu ku jiraa iyo gaasiskii kale iyagu waxay ku jiraan monthly costiska oo si monthly baan usoo iibsanay. Waxaan leeyahay pre-operational costiskay ku jira, halka biogasku fixed costiska uu ku jiro.
Muxyidiin, aad baad u mahadsan tahay, waa fikrad aada u wanaagsan. Waxaan ku weydiin lahaa, waxaad u dhigtay fikraddaada, xoogga aad saartay doodaada, cuntadu inay fiican tahay, localku inay healthy tahay, caafimaad leedahay, nafaqo leedahay. Cid iskuma haysato taa, waa la wada ogyahay. Adigu as business sideed uga faa'iideysaa? Goorma markaad intee iibiso ayaad ka faa'iideysaa? Imise casho, for example, ayaad isleedahay habeenkii waad iibin kartaa? Imise qadaad isleedahay maalintii waad iibin kartaa? Volumeka maalintaadu kharashka kugu baxaya iyo cost of goods soldku intuu noqonaya, maxaa kaaga soo haraya?
Waan sameeyey ixsaa'iyaadka. Businesskaygu waxaa ii qorshaysan inaan maalintii iibiyo 300 oo casho aan iibiyo. 300-daa waxaan ku base gareeyey cerealska aan keensanaya. Cerealska aan keensanayaa marka ugu horeysa ee maalintii aan isticmaalayaa waa 60 kilogram weeye. 60 kilogram oo igu jooga $50 igu jooga. 60-ka kilogram markaan average aan costiskooda celceliyo, cerealska aan isku celceliyo, wuxuu noqon doonaa inaan bishii keensado 1800 oo kiish aan keensado.
Maalintii? Maalintii igu ekow.
Maalintii waxay noqonaysaa saleskayga aan maalintii doonayo inaan sameeyo wuxuu noqon doonaa 300 oo sales ah ayaan maalintii samaynaya. Bishii waxaan samaynayaa 300 oo sales ah oo aan waxaan iibin karaa. Markaa bishii markaan 300 ku dhufto, 9000 oo sales aan iibin karaya. Sales revenue-gaygu wuxuu noqonayaa bilahay 7200 buu noqonaya. Markaan eego variable costiskayga ama siduu ku yimi ama sidaan kusoo dhiraandhiriyey variable costiskayga, variable costiskayga waxaan kusoo dhiraandhiriyey isaga laftigiisa waxaa weeye cuntadaasi waxay igu joogtaa 0.8 ayuu halkii kiile igu joogaa. Halkii kiile wuxuu deeqi karayaa shan qof ayuu deeqi karaya. Marka loo qaybiyo wuxuu noqonayaa inay cuntadiiba igu joogto 0.16 ay igu joogto. 0.4na weeye aniga halkii cuntee kastaa waxay igu joogayso. Maxaan intaa u kordhiyey oo 0.4 u gaadhsiiyey? Waxaa ku jira special additives baa ku jira, butterkii, malabkii, blaiskii, servicekaasaan raaciyey. Kadibna variable costiskaygu wuxuu noqday 0.4. Markaan ku dhufto bille aan ugu dhufto wuxuu noqonayaa 3600. Markaan labadaa kala gooyo waxaan ka faa'iidayaa 7200. Markaan 3600 oo variable costisa ka jaro waxaan ka faa'iidayaa 3600. 3600 faa'iidada noocaasa waxaan ka jarayaa monthly expenseskaygii oo 2730-a. Waxaa ii soo haraysa 870 inaan businesskayga ka faa'iido. Break even point baan sameeyey, break even point in unit iyo dollarba businesskayga waan u
Waxaan kaa codsanayaa jawaabta inaad aada usoo koobto, waayo waqtigaa yar. Waxaad tihi waxaan isugu keenayaa meel dadkii oo dhan oo qiimo jaban baan ka dhigayaa. Dadka had iyo goor jeebkoodu ladan yahay ma jecla buuqa, oo markay noqoto meel dad fara badan oo bileedhadu isjiidhayaan oo 2000 oo qof soo gelayaan, kuma imanayaan. Marka sideed ugu yeedhaysaa? Ma waxaad odhanaysaa kaalay oo dadkii baan idiin maslaxayaa, jeebka yaraa ee maaragtay wax la cuna? Maxaad kaga dhaadhicinaysaa inay kugu yimaadaan?
Waxaan iyaga kaga dhaadhicinaya waxaa weeye, horta kow, designka meheradaydan u dhisan tahay, markaan marketing fiican u sameeyo, markaan social mediaha geliyo, markaan ogeysiiskiisa waxaa igu jira advertisement cost $50 bil kastaba igu jira. Waxaan rajaynayaa in businesskayga si fudud loola qabsado loona ogaado. Markay dadka yimaadaan, qofkii wuxuu helayaa sanitation haya, wuxuu helayaa qofkii customer satisfaction buu helaya oo qanaaco iyo shaqaale trained ah ayuu helayaa oo sidii ahayd ugu shaqeeya. Pricekan wax ku iibinaya waa miduu ku qanci karaya weeye. Waa price aan ka soo qaaday markaan eegay waxyaalaha determinants of pricing systemka oo dhan, markaan isku eegay ee ay purchasing powerka dadku ay ka mid yihiin, ee uu ka mid yahay supplierku, Ee uu ka mid yahay cuntadani hal intay igu joogtay ay ka mid yihiin, waa baraysaan isire, waa dhexdhexaad oo qofkaasina wuu ku qanci karaya, kan kalena wuu ku qanci karaya, wuuna ka faa'iidaysan karaya.
Waa mahadsan tahay, Muxidiin. Waxaan kugu dari lahaa su-aal kale. Waxaad target garanaysaa, sidaad sheegtay, dadka aad ugu yeedha inay VIP yihiin. Kharashka aad ugu tala gashay inaad meeshaa ku qurxiso VIP kaga dhigtayna waa $950. Ma isleedahay VIP bay ka dhigaysaa 900?
$950-ka waa waxyaalaha decorationka aan weliba dee decoration aan lagu talax tegin weeye, laakiin designka waxaa ka mid ah.
Ka lagu talax tagaa imisuu noqonayaa?
Lacag badan buu ku kacaya oo ka baxsan, over capacity buu noqonaya, over capacity buu noqonaya. Laakiin designka waxaa ka mid ah tables and chairskan keenayo, costka ku qoran waad arki karaysaa, waa cost sare weeye. Iyaga laftigoodu waxay ka mid yihiin waxyaalaha qurxinaya meeshaydan ee keliya maaha in dee dhaldhalaalun meeshii lagu xidho, laakiin waxyaalaha waxaan u qoondeeyey.
Waad mahadsantahay, waad noo soo koobay sidii hadda ku sheegayay Cabdiraxmaan. Waxaan ku soo xirayaa kharashkan billaha ahi inuu badan yahay bay u muuqataa, 2730. Intaad isleedahay waad samaynaysaa, kulley mar kasta samayn maysid. Waa suurtagal inaad samayso, inaad samayn weydaana suurtagal oo talagalkeeda loo baahan yahay. Meesha aad ku kirada meeshuna waa $300. Waxaad hadda su-aashii Sucaadad kaga jawaabaysa in cuntada lagu karin doono meel ka baxsan meeshaasna kharash ku baxaaya, hadday shooladaheygii tahay, hadday kiradeedii tahay, xaggan kuma cadda gebi ahaanba. Marka seed isku waafajinaysaa qodobadaas?
Waxaan isu waafajinayaa horta ta ugu dambaysan ka jawaabaya. Ta ugu dambaysa waxaa weeye meesha wax lagu samaynayo kharashkeedii kuma jiro. Waxaa weeye kharashkeedii uu ku jiraa, waxaa ku jira kitchen tables. Meesha marka ugu horeysa renti baa ugu jira. Rentiga meeshan iyo meheraddan way wada socotaa. Meheradaydan kale 250 rentigeedi weeye, 50-ka kale waa 50-ka kitchenka weeye. Waxaa ku jira tableskii kitchenka aan ugu talagalay, wuxuu ku jiraa pre operational costiskayga ayuu ka muuqdaa, costkii aan ugu talagalay.
Miyaad weli tijaabisay businesskan?
Businesskan ma tijaabin, laakiin waan ka soo shaqeeyey meelo badan oo businesska noocan ah. Markaa waan waayo aragnimo igu filan waan u leeyahay inaan asaas.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan filayaa 10-kaagii daqiiqo intaasay ku dhan tahay. Waxaan wuxuu idinku rajeynayaa nasiib wacan. Waxaan mar kale kugu celinayaa xubnaha guddiga, bal difaaci aad difaacday barnaamijkaaga halabuurka ganacsiga aad ka qayb gelaysay, haddii ay wax ku darayaan iyo haddii wax kaa jarayaan. Waxaan si toos ugu wareejinayaa xubnaha guddida. Waxaan ka bilaabayaa dhinaca midigta, Sucaad Yuusuf Odowaa.
Saasaan ku daynaya.
Waxna kumaa darin, waxna kamaa jarin. Cabdiraxmaan Buraale.
Waxba kamaan jarin, waxna kumaan darin.
Waa tahay. Ismaaciil Macaad.
Wala saasaan ku daynaya aniguna.
Waa tahay. Cabdi Yuusuf Har.
Anna shan baan ugu daray.
Shan baad ku dartay. Waa tahay. Muxyidiin, waxaan ku rajeynaynaa nasiib wacan oo wanaagsan baan ku rajeynaynaa.
Idinka iyo annaguba, daawadayaal, wakhtigan waxaynu ku wada nasan doonaa qadar kooban oo xaysiisa.
Kusoo dhawo Premier Banka, maxaan kaa caawiyaa, walaal?
Walaal, waxaan u baahanahay inaad ii furto akoon ii gaara, Mastercard ii raaci fadlan.
Okay walaal, waan kuu furayaa.
Waxaa kaloon u baahanahay akoon ganacsi. Waxaa kaloon u baahanahay mobile banking iyo internet banking. Ganacsigayga waxaan u rabaa POS.
Fadlan buuxi foomkan.
Walaal, ma heli karaa maalgelin ganacsi?
In yar sug.
Ma heli karaa maalgelin shakhsi? Oh, lacagteena waxaan rabaa inaad ii dhigto akoonkayga.
Bangiga Geeska Afrika ugu weyn ee ku dhaqma shareecadda Islaamku waxa uu ku hayaa akoon shakhsiya, mid ganacsi, adeegga mobile banking, internet banking, POS, maalgelinta lacagaha dibadaha loo diro iyo waxyaabo kale oo badan.
Kusoo dhawow, mudane.
Waxaan doonayaa inankaasi dalabaadku dalbadoo dhan in la helo. Haddaba ha moogaanina, booqo xarunta kuugu dhow kana furo akown hadda.
Wakhtigan, daawadayaal, waxaynu in yar dhegaysan doonaa dhextaal ku saabsan asraarta maalqabeennada.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Asraarta Maalqabeennada. Barnaamijkan yar waxaynu ugu talagalna oo aada u kooban inaynu ku soo bandhigno habeen kasta hal sir oo runtii ay sheegeen maalqabeennada caalamku qaar ka midi inay ku gaadheen maalqabeennimada iyo runtii hantida ay heleen. Haddaba daawad, haddaynu ku bilowno qisadeena maanta, qisadeena caawa waxay ku saabsan tahay ee asraarta maalqabeennadu.
Waxaa jiray afar dhalinyar ah. Afartaa dhalinyarta ahi waxay ku nooleen Kuwait. Way fadhiisteen, waxay go'aansadeen inay ganacsi bilaabaan. Kadib waxay ku heshiiyeen inuu mid kastaaba 1000 diinaar uu keeno. 4000 ee diinaar ay ku bilaabaan ganacsi. Waqtiguna goormuu ahaa? 2004-tii buu ahaa. Waxay isu keeneen 4000 oo diinaar. Intaa markay isu keenaanba waxa ay ku sameeyeen inay xafiis yar ku aasaasaan iyo website. Website-kan waxay u bixiyeen dalabaat.com ayay u bixiyeen. Oo muxuu ka shaqaynayaa? Wuxuu ka shaqaynayaa in qof alla qofka degan deegaankaa u dhow ee raba inuu cunto hudheel looga soo qaado, hudheelkii ma tegaayo, simbali website-kaasuu gelayaa. Website-ka marka uu galo wuxuu dalbanayaa cuntada uu rabuu dalbanayaa. Waxaanu odhanayaa cuntada noocaya noocaasa ayaan hudheelka noocaya noocaa ka raba ee hala ii keeno. Intaa markuu sameeyo, dhalinyartan maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan hudheelkiibay tegayaan, cuntadiibay usoo qaadayaan, qofkiiba halkiisii loogu geynayaa bartiisii isagoon kicin. Marka qofku dalabka waxa uu ka samaynayaa internetka ayuu ka samaynayaa. Fikraddaasi fikrad markay aada fiican bay noqotay. Marka ay keeneen, ay hawshii bilaaween, ayaa hudheeladiiba waxay ku yidhaahdeen waxaan idinka rabnaa hudheel kastaaba inuu subscribe u sameeyo website-ka muxuu ahaaye dalabaat.com. Arrintaa way ka cagijideen hudheeladu inay runtii arrintaa ay sameeyaan. Kadib markii ay dhalinyartu arkeen mashruucan inuu runtii aanu sii socon karayn, qaab kale u fakireen. Oo qaabkaasi muxuu yahay? Waxay u tageen hudheeladii, waxay ku yidhaahdeen mar kasta oo runtii cunto laydinka soo dalbado oon runtii idin nimadnoon idinka dalabka idinka qaadno, waxaadna siisaan 200 oo senti oo diinaarna siiya. Qofka dalabaadka soo dalbadayna waxaanu ka qaadaynaa 200 oo diinaar oo senti baanu ka qaadaynaa. Arrintii hudheeladii macquul bay la noqotay, way aqbaleen, hawshii bay bilaabeen. Hawshii markay bilaabeen, sanadkii koowaad waxay heleen 30 dalabaad, 30 dalabaad codsi oo raba in cunto loo keenay heleen. Sanadkii labaad 60 bay heleen. Labadaas sano wixii ka dambeeyey wuxuu gaadhay dalabaadkoodu 200 oo dalabaad maalintiiba inay helaan. Arrintaasi markii runtii ay soo baxday, ganacsiga suuqu uu soo galay, ayaa waxaa dhacay dhalinyartiibaa loo soo bandhigay in laga iibsado ganacsigooda. Oo imisaa lagu iibsanayaa? 100,000 oo diinaar oo Kuwaitiya lagu iibsanayaa. Dhalinyarta arrintii waa u riyaaqeen, waxaanay go'aansadeen inay iska iibiyaan website-koodii ay wax ay ganacsiga ku wadeen iska iibiyaan. Laakiinse nin ka mida ayaa yidhi oo layidha Khaalid Alcutaybi, war haddaad iibinaysaan aniga iga iibiya, lacagtaa laydinka siisanaya 100,000 ee diinaarna anigaa bixinaya qaybihiina oo dhan. Halkiibaa wuxuu bixiyey 75,000 oo diinaar buu intii asxaabtiisii kale soo hadhay uu siiyey. Isagaa la wareegay bahalkii oo dhan. Isagu ganacsigii ma la wareegay? Ganacsigiibuu bilaabay, kor buu usii qaaday. Wuxuu ganacsi gaadhay maalintii 1000 dalab inay soo gaadhaan oo dalbanaya in cunto loo keeno. Halkaa markay marayso ayaa isaga lafdigiisa loo yimi oo lagu yidhi naga iibi ganacsigaaga. Imisaa lagu baayacay? 360,000 oo diinaar baa lagu baayacay. Hadalba kamuu keenine, waa uu iibiyey. Markuu iibiyey ayaa waxaa ka iibsan nin Cabdilcasiis la idhaahdo iyo nin laa Bashir Bashar la idhaahdo. Arrintiiba iyaguna sii wadeen. Markay sii wadeen, ganacsigii kasii shaqeeyeen, ayaa dalabaadkii maalinlaha ahaa ee soo gaadhayay dalabaad.com waxa uu gaadhay 1600 oo dalab oo codsi inay maalintii ay helaan oo tilmaamaya in runtii cunto loo keeno. Kadib iyaga laftigoodii baa la baayacay. Nin Maxamed Aljacfar la ayaa baayacay. Imisuu ku baayacay? 880,000 oo dinaaro Kuwaitiya. Way ka iibiyeen ganacsigii. Ganacsigii markay ka iibiyeen, Maxamed Aljacfar arrintii wuu sii ballaadhiyey, kor buu u sii waday, wuxuu gaadhsiiyey 20,000 oo dalab maalintii inay soo gaadhaan ganacsiga ay soo gaadhaan oo dalbanaya in cunto loo keeno. Arrinta hawsha marka ay marayso ayaa waxaa soo dalbaday runtii kambaniga caalamiga ah Rocket Internet oo Germany laga leeyahay, Oo isagu yidhi waaban la wareegaya ganacsigan, waxaanan siisanayaa 170 milyan oo dollar. Maxamed Aljacfar uu iibiyey ganacsigii. Imisuu siiyey? 170 milyan buu siiyey, oo weliba loo ogolaaday sheerna in isaga sheerna loogu daro. Daawadee, ganacsigaasi 10 sano ayuu jiray. Waxa uu ku bilaabay 4000 oo dinaar. Imisaa lagu iibsaday 10 sano ka bacdi? 170 milyan. Haddaba su-aashu waxay tahay, waa maxay sirta ku qarsoon ganacsigan ee keenay inuu halkaa gaadho? Maxay ahayd ee ay tahay inaynu ka faa'iidaysanaa? Daawada, sirtaasi waxay tahay waa fikradda. Fikrad cusub inaad keento waa sir aada u muhiim ah. Haddii aad, daawada, ganacsi aada bilaabayso, fikrad cusub waa inaad raadisaa. Fikradda cusub ee aad raadinaysaa waa inay ka turjumaysaa baahiyaha loo baahan yahay, baahi wax taagan oo loo baahan yahay ama mushkilad taagan oo xalkeedii uu yahay, waa inay fikraddu noqotaa. Daawada, fikradda keliya marka aad keento ma guulaysanaysid, qisadana kuma saabsana. Fikradda marka aad keento waa inaad u suuq geysaa, waa inaad marketing ugu samaysaa oo suuqgeyn ugu samaysaa qaabaan hore loo arag. Tusaale ahaan, qisadan waxay tilmaamaysay dhalinyartu markay dalabaad.com ay sameeyeen, bilowgii hodheeladu waa ay ka diideen inay ka qaataan, laakiinse fikraddii markay bedeleen ay yidhaahdeen waxaanu rabnaa inaad markaan dalabka idiin keenno 200 senti aadna siisaan, qolada aan dalabka u qaadayno 200 senti baan ka qaadaynaa. Fikraddii macquul bay la noqotay qoladii hodheelada, oo waxay arkeen in dalabaad badan loo keenayo, lacag yarna ay bixinayaan. Marka fikraddu maxay ku qotontaa? One one situation, waana halkay sirtu fadhido. Daawada, haddaad fikrad cusub keento, waa inaad isku daydaa adiguna inaad wax hesho, qofka kale ee aad ka iibinaysana inuu wax helo, waana isku daydaa. Suuqan aad geynaysa iyo cidda aad target garaynaysaa waa inaad isweydiisaa maxay adiga kaa faa'iidayaan. Markaad arrintaas soo saarto eed suuqgeynteeda bilowdo, ee qofkii aad fikradda ka iibinaysa uu ogaaday isaga inay faa'iida ugu jirto, fikraddaada way dhaqaaqaysaa. Laakiinse haddaad fikrad cusub uun keento, fikraddan cusub keliya adiga uun faa'iide ay kusoo gelinayso, fikraddaas ma dhaqaaqayso. Laakiinse maalinta cidda aad target garaynaysaa ay dareento fikraddan cusub iyagana inay faa'iido u leedahay oo taa ay ku qancaan, fikraddaada way dhaqaaqaysaa. Marka daawada, sirta qodobkan qisadeena maanta ay tilmaamaysaa waa asraarta maalqabeenadan ka sheekaynanaya. Sirta ay tilmaamaysaa waxa weeyaan, haddii aad rabto ganacsi inaad furto, waa inaad la timaadaa fikrad cusub oo hore aan loo isticmaalin. Fikradda marka aad keentana waa inaad u suuq geysaa qaab adiguna aad wax ka helayso, qofka aad wax ka iibinaysaana uu wax ka helayo. Haddaad qaabkaa u dhigto, fikraddaada way shaqaynaysaa sida dhalinyarta ay ugu shaqaysay. Intaasay kusoo kobaynaa caawa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, habeenkan caawa intaasaynu kusoo gabagabaynaa qaybtan. Waa inoo iyo tartamaha xiga ee habeen dambe haddii Eebbaha awoodda laynoogu sumo. Inta ka horreysa waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada tadyo, aqoontu inay anfaca tahay.